Dambigii ugu weynaayaynu galnay baa wuxuu noqday Sidi Qabax iyo wuu aamusay, wiil baa aamusay, waxba aan odhanin oo Qays Qaysaro shalay ahayd wuu aamusaa, kaana lagu haystay. Murtiilada maanta waxaa lagu haystay Sidi Qabax, waa dambiyada waaweyn.
Xaasinimo waay de.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Hadhadho maanta dhan siti qabac dhaho dhaha siti qabac dheh.
Maxaa ku dhahaa?
Wallahi bu aan waa iska liqaan oo ciili haayaan qaado.
Waxa dhahaysa daqiiqaha adiga hoos ka dhahaysa.
Ani waa asaa dhaha siti qabac hodho hodho ku daro dhaha maanta dhan hodho hodho dheh siti qabac qojo qojo gow gow maanta dhan gow gow. Oh hooyo, thank you hooyo macaan. Allah Costa ayaa kuu sheegay inaan jeclahay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Faarax Murtiile, soo dhawow landhe.
Alla ilahee, bad baan galay, dhiiqadii baan soo dhex galay Soomaaliya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya walaashay Maryan Ruun, waan salaamaya.
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Gudoomo iyo waxa meesha maamulayo dhan. Horta anigu waxaan ahay Faarax Cabdijaac baan leeyahay, Faarax Murtiilaan ahay. Dadkana wanaag iyo sharaf baan kula joogaa. Inantaas oo hadda waan gartay, inantaas way timi, waxay tii walaa hees ii samee. Hees baan u sameeyey, heestii baan ku tagnay, muxuu ahaa, Qaasim Karaama weliba wuu noo soo tumay. Markaan saa uga soo baxnay, nin baa daba socday, daba soo igu dhigay. Wuxuu Faaraxoo, walaa abwaankaygii baa tahay, ninkii qiimaha badnaa baa tahay, walaa gabadha waa miskiinadaydii, anaa qaba, carruur xanuunsanaya haystaa, ha iga xumaynin walaal, ha iga xumayn, waan ku baryayaa garkaa ilaahay ba iga og oo wallaahaya bilaahi waxaynkaas eeg, ha iga xumayn, heesaha igaga darin, ilahay baan markaasaan ku madaa qaba haa. Iyadu waxay lahayd waa walaalkay waay, beentii wey, walaalkay waay. Markaasaan ku maxay?
Oo Ninkeedii bay qarinaysa.
Ilaahay uu diinta iga sabaan, wallaahi billahi nin weyn baan ahay oo muxuu ahaa intaasoo jiray oo ilaah yaqaana tabtaas eeg. Wuxuu waa gabadhaydii, waa xaaskaygii, carruur xanuunsanaya haystaa, ha iga xumaynin, abwaankaygii baa tahay, nin qiimalaan kugu ogaa, intaasaan daba socday, inan bay la socotay. Markaa muxuu ahaa adna la yidhahdo waayahay baan ku uri, okay, waaba naxayba, raalli ho walaal, raalli, sorry, naa adiguna naa iga tag baan ku uri. Dabeetna waxay igu tidhi, wayla socoshay mar dambe, waxay igu tidhi ima qabo walaalka. Waxaan ku soo cadday, laakiin anu nin laagtii lamana heesiga shuqul kuma intaasay ahayd. Wax intaa ka baxsana ma hayo, waa salaamantiin, waxay doontaa shubto inanta waan gartay. Markaas sugaa horreysay, isugula kaa dambeysay heesta. Dabeetna waxaan u dhiibay markii dee iyadii laygu waa la qabaayo, muxuu ahaa, waxay la qaaday, muxuu ahaaye, Ilaan Xarago.
Kaamirada shido.
Warkii hore war baa soo dhaafay, sheekadu waa adkaataan kuley. Haddaad Somalilander tahay, videogan ha dhaafin, ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Awogeyna ma baqanin, aniguna ma baqdo, absolutely ma baqdo. Waa idagi kartaa mar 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 idaga baa la yidhi, Ilaahay ha dago. Mar labaad idagase anaa isdagay, ma fahanti? Ilmada reera, runta iyo xaqiiqadaad aniga igu imanaysaan, ama jeclaada ama ka ooya ama ka orda, laabtaa idinka saaraya. Markii calanka Soomaaliya bluuga ah ay sameeyeen, ma garanaysaa, eed la cararteen, Tulkiin la carareen, Somaliland yidhahdeen walaalahan Soomaaliya, waa eed heshiiseen, tii idinka soo raacday waad ogeydeen, intaa hoosta ka gasheen, ham dib baa usoo noqoteen, qabtii markeeda ku dhacday. Okay, iyadoo halkaa qabta noo joogta, hadda maatideennii iyo annagii baa la rabaa in layna kala furfuro. Taasi waa sababtaan u diidanahay in qabiilada Somaliland dego oo dhan la isku diro ayaa la rabaa. Maalinba mid baa la xayeysiiya, mid baa la tumaa, mid baa la jiitaa, mid baa la rifaa, mid baa lakala, ma garanaysaa, mid baa midka kale lagu soofeeyaa, mid baa waxaasi waa farsamo gooniya oo la doonaya in lagu kala furfuro Somaliland, ma garanaysaa? Waayo waxaa lala dagaalamayaa ictiraafkeeni baa lala dagaalamaya, waana xaqiiqada jirta inaan la ina kala furfurin. Marmar baan is idhahdaa, Ilaahayow, ma yaad yaa ab kale oo tigtaaga idiin sameeya oo ay reer Somaliland bes ay ku kulmaan oo danahooda uga hadlaan? Waayo meeshan waa bad, ma fahanti? Qof reer Somaliland markaa tahay, welibana reer Sheekh Isxaaq baan si gooniya ula hadlaya. Idinku anoo midhan baa tihin, wada motion meedhan baa tihin oo saasaad kaga yaacaysaan, waa qof baa la idin tuuraya, markaasaad iskaga boodaysaan. Ha boodina. Qabiilada Somaliland dega, Gadabuursiga iyo Suraha, horta laba qabiilo aada u adag weeye wallahi. Somaliland iyaga kama dhimanayso, waan ogaanu, because mar walbaba aniga waxba ha ii sheegin mid waalan oo yara xanuunsanayo oo iyo maaragtay dhowr qof oo maaragtay ereya meelahan ka turturay internetka maaha. Laakiin markay general ahaan aad u eegto, wallaahi bilaahi baan ku uri, waa halkay kaa jiraan dad baa kaa jira. Okay, sidoo kale maxaa la yidhahdaa, Akishaha dad baa kaa jira, Madhibaanka dad baa kaa jira. Dhegaysta, anaa badidin sheegaya. Isaaqow idinku laakiin idinkii baaba is arkaba, ummad kaleba intaydaan gaadhin idinkii baaba is arkaba. Waxaan nahay Garxajis baan nahay, kan baan nahay, Mase wallahi baatin, mase wallahi baatin, runtaan idiin sheegaya. Isaaq waa Isaaq, ama diid ama yeel. Mayg intaad barateen baad doonaysaa inaad wixii kala furfurtaan. Haddaad kala furfurtaan, idinka idinka furtaan. Maanta way idinkaa nabad ku seexanaya, nabad baad ku seexan doontaan. Waase la doonaya soo maa? Isma kala furfuri kartaan. Marka aad doonaysaan inaad iskala isjijiidaan oo maarata Hargeysaad wada joogtaane, Burciyi Hargeysa intaad iskugu timaadaan, indhaha faraha iska geliye, halkan ha imanina. Midh kalena waan idin hayaa oo aada u muhiimsan. Qodobkaa dhegaysta. Qadan Qaran meeda? Aw Qadan Qaran? Inaan yaroo ciyaala oo dhibaato ka tabanayay oo Somalilandara baa dhibaato sheegtay. Waaba laga gardaran yahay inanka yaran dharaha halkaa ka dhig, waaba laga gardaran yahay. Qadan Qaran sida idinku listay ugu maydaan hambay. Waxaa inanka yaraabay bunbuuniyeen. Eg, waa ummadii kalaa bunbuuninaysa inanka yaraa mogtay. Inanka yaraa hoognayo banayay, inanka yar looma socon bunbuunintiisa. Hadduu aniga dhibaato iga sheekaysan lahaa ama qof kale uu dhibaato ka sheekan lahaa, muhiim badan muu yeeshan oo macno badan muu yeeshan. Qofka uu ka sheeganayo ayaa taatilka ay sidataa qarankeeniya, iyadaa loo socdaa. Dhagalaadiin anaa idin fahansiinayay. Qarankii in la dumiyaa la doonayay. Anigu maalintii ugu horreysay waan tuubaraacayay mogti. Waxaan u tuubaraacayay naagaanu meeshan iska laynay, internetkan u tuubaraacayay oon islahaa Qadan bay malaha saaxiibiin wada socdaan. Markaan arkay naagihii kusoo jeedsaday Qaran, markaan arkay Soomaalidii kale siday, dib baan uga istaagay. Waan fahmay hawshii mogti halkay ka socoto. Fahmay tiraada aniga hooyadii fahmay bixisay. Wallaahi fahamkayga meel dheer baan wax ka eegaa. Waa la buunbuuniyey. Wuu maxaa loo buunbuunin waayey? Inanka yar dhib baabu sheegtay, dhibaatuu sheegtay. Okay, dhibaatadaasi okay ma aha, waayahay. Dadkiisii, tolkiisii iyo kulli waa walaalaynu nahay. Sideedda reer Sheekh Isxaaq weeye, Isaaq baa wada dhalay. Adigu meelna ha ka kala aadin. Isaguna waa Habar Jeclo, iyadu waa Habar Yoonis, I think so. Sacad wixii reerkii baa tihiin, halkeed isku kala wada wadaan. Waa isku dhaceen. Odayaal baynu leenaho, dad baynu xallin jiray. Haye, yaana ina xalinina halkana la yidhahna lagu xaliyo soo ma? Waa la bunbuuniyey. Ma isweydiiso hal su-aal? Ma isweydiisay Abiy Axmed markii uu yimiday Muqdisho, baaskooladan inan yaroo reer Muqdisho aa lagu dhuftay oo da-daa uu la egyahay qooqaaqi qaranku la eg bay dhiiggiisu badda isqarisa. Hoognayo baanayey, ilmaana laga dilayey, dulmiga intaa leeg Xabashi baa loo dilay inankayagiyey. Miyaad aragtay iyagoo leh? Ha, laakiin in inan yar oo guriga jooga, inan yaroo kale islaayano erey lagu yidhahdo waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Ha, diintay ku xadgudubtay baad hadda la iman doontaa miya? Diintan aanaa idinka dabageynay. Way cadhootay. Ereygaasi waa gaf weyn oo kasoo fakaday weeye. Ilahay bay u toobad keenaysaa, shuyuukhda magaalada u toobad keenaysaa, tegaysaa. Sheekh Mustafa Haaruun baa meesha fadhiya, halkaasay ku toobad keenaysaa shacabka hortooda, dadkii masaajidka joogay. Uma baahna TikTok cid joogta inay ka qanciso. Maalin dhaweyd haddaba waxaa islaayey Cimar Shokri, waxaa islaayey, maxaa la yidhahdayey, Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare diintii bay iyaduna cayda inta cadhoota. Laga hadli maayo barnaamijka gabadheena Sharfa, barnaamijkeeda laga hadli maayo. Waayo Isaaq maaha de, lander maaha. Hadday lander ahaan lahayd TikTok waa gariiri lahaa. Sida caadiga weeye, ma ka hadlayno. Boqran weeye, boqran. Markaa madwaalintii misacdan baa laga heesaya. Faarartaan hayaa ka daran faararkan kuskusoo qaban doono. Waxaan hayaa xataa faarar Maxamed Yare adan inankeeda, iyadoo dadku eegsaday u bumbuuninayaan ay inankan qooqaagan difaacana inta gaadeen baa ereyaday ku tilmaamayaan Maxamed Yare. Hadaad maqashaan musbayda qabanay isay u caayiyeen, u lafa caayiyeen. Cadhadu inay meel fog ka tahay, baroorta urgiga ka weyn, orgiga ka weyn baan ku iri. Haye,